Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaama meel walba aada joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijkiina oga idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadi doonaa cudur baryahan dambe ku batay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha. Cudurka waxaa loo yaqaanaa autism. Autism ayaa loo yaqaanaa. Ma aqaan waxay af Soomaaliya u bixiyeen, ma garanaysaa, howlwadeenada caafimaadka ee Soomaaliya joogaa waxay ugu ku magacaabaan hadda ma hubo, laakiin kaasaynu iska isticmaalaynaa, autism. Cudurka autismku runtii waa dhibaato guud oo adduunka oo dhan ka jirta. Wadamada caalamka oo dhan ayaa sheegay inay arrintu maaragtay ay tiradeedu badanayso oo kaysas badan wada diiwaan geliyey. Hay-adda caafimaadka adduunkuna waxay sheegtay in 100kii caruuraba uu mid qabo cudurkaas. Cudurkaasu marka waxa weeye cudur ilmaha, yacni ma garanaysaa, kartidooda hoos u dhigaya, kartidooda xagga hadalka, waxbarashada, dadka say ula macaamilaan, waxaasoo dhan, awooddaasoo dhan bay ka qaadaysaa. Marka isaga laftiisu wuxuu u kala baxaa laba qayboodoo miday yidhaahdaan maaragtay mid uu qofku uu caadi u shaqayn karo iyo mid aanu waxba qabsan karin oo ay tahay khasab inuu dad kale ku tiirsanaado, oo ma garanaysaa, ma hadli karo, hadal fiican ma samayn karo, waa iska xanaaqaya, dhaqankiisoo dhan baa isbedelaya, waxaa laga yaabaa inaanu fikiri karin oo wax qabsan karin. Midna waxa weeye waa qof dhibaatooyin xoogaa waa iska haystaan, laakiin wuu ismaamuli karaa, waxbuu baran karaa, maxaan waxbuu karsan karaa, dadku la sheekaysan karaa, laakiin weli waxbaa ka dhiman. Dhakhaatiirtu ma garanayaan runtii, ilaa hadda si cad uma sheegin cudurkaa waxa keena. Keliya waxay sheegeen inay suuragal tahay inay keenaan waxyaabo hiddaha, xagga hiddaha ama geneticska loo yaqaano, iyo waxyaabo xagga, ma garanaysaa, deegaanka ka dhasha. Oo dee deegaanka, ma garanaysaa, deegaanka wax badan baa la kharibay, environmentigii dhibaatooyin badan baa la gaarsiiyey, waxyaabahan, ma garanaysaa, diqowga ama pollutionka ku dhacaya, isbedelka maarata, meel walba warshadaha laga furay, meel walba kiimikada lagu daadiyey, cuntooyinkii oo, ma garanaysaa, lagu buufinayo waxyaaba cayayaanka ka dila. Wax badan baa jira. Dadkii oo qaar badan ku nool yihiin, ma garanaysaa, guryo iyo meelo aan habboonayn. Waxyaabo badan baa dhici kara inay waxaa keenaan, laakiin weli si cad looma garan, si cadna looma qeexin. Waxaa kaloo qaarkood sheegeen in dadka qaarkood dhaqankooda, iyagu siday u dhaqmaan ama siday u nool yihiin xagga noloshooda, haddaad daraag badan iyo khamri iyo balaayo cabto iyo magaciisa iyo waxaynkaas, inay, ma garanaysaa, lifestyleka waxa loo yaqaano inay iyaduna qeyb ka noqon karto. Marka si cad oo runtii ay culummadu maaragtay ama dhakhaatiirtu u caddeeyeen waxa keena ma jirto, laakiin waxyaabahaas waxa weeye waxyaaba la tuhunsan yahay inay qeyb ka yihiin bulshadeena Soomaaliyeed. Marka markaynu eegno cudurkaanu hadda qurbaha, anigu wadankii runtii war fiican kama hayo, laakiin qurbaha qayladu aad bay u dheer tahay. Dadkii waxay leeyihiin meel walba kaysas badan baa jira. Waana arkaa anigu maalin walba ama meelaha markaan maro, wadamada qaarkood tago ama meesha aan ku noolahayba, caruur badan oo, ma garanaysaa, runtii dhibaatadaasu haysato oo maaragta arrintaas ay ka muuqato waa arkaa. Waana arrin culays ku ah waalidka iyo qoyska, aad iyo aad culays ugu ah markaad haysato caruur doonaysa in maaragtay 24-ka saac maaragtay xanaano u baahan. Runtii waa arrin xanuun badan. Anugu markii aan yaraa, wiilka yar ahaa, ama aan toddobaatameeyadii iyo markaan ninka dhalinyarada ahaa sideetameeyadii oo aan Soomaaliya ku noolaa, runtii anigu waxaa ma arki jirin, caruur dhibaatadaa qabta ma arki jirin. Qoysaska Soomaaliyeedna waagaa qoys walba caruur badan buu lahaa, 7, 8, 10, wax caynkaas ayay lahaayeen. Bulshadii Soomaaliyeed oo intayna magaaloobin miyigana waxaa ma maqal mana jirin baan filayaa. Wax ii sheega markaan dadkii weydiiyey waxay yidhahdeen waxaas wax la aqoon jiray ma aha. Markaynu magaalownay oo qarnigii 20aad horraantiisii iyo ilaa bartamihiisi aynu magaalooyinka dhisanayna, dadyowgii halkaa ku noolaa runtii waxa weeye waxaani ma jirinoo kuma badnayn. Weliba markaynu magaalownay, markii hore aynu miyiga joognay, cad iyo caano ayaynu ku nooleyn oo cuntada aynu cunaa waa koobnayd. Cunto badan oo kala duwan oo caynkaasa ama cunto la warshadeeyey ma ahayn, laakiin waxay ahayd cunto dabiiciya, dadkuna caafimaad bay qabeen.
Inkastoo cuntada iyo calafka ay haysteen ay iska yaraayeen, haddana dadku caafimaad qabeen oo carruur cudurro ku dhalan jiray ma jiraan. Carruurta caafimaad bay ku dhalan jireen, caafimaad bayna ku kori jireen. Markii aynu magaalownayna waxa weeye waqtigu inkastoo ay dadkii cunto badan oo tii miyiga ka duwan heleen oo ay heleen, ma garanaysaa, waxyaabahan firileyda loo yaqaano ama grainska sida bariis iyo, ma garanaysaa, digir iyo wax lamida, ama cuntooyin hore ayna aqoon jirin oo ay inoo keeneen dadkii caddaa, sidii baastada iyo, ma garanaysaa, burkii, rootigii, waxyaabihii la dubayay, macmacaano fara badan, waxyaabo badan baa inagu soo kordhay. Weli dadkii marka dhibaatadani ma muuqanin. Hadday jirtayna waxay ahayd mid, ma garanaysaa, aanay bulshadu dareemin oo, ma garanaysaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad u kooban bay ahayd. Laakiin hadda arrintu waa isbedeshay, gaar ahaan dadka qurbaha. Runtii dhibaatadu waa badatay, wax sababaya oo, ma garanaysaa, keenayana la garan maayo. Sidaan idiin sheegayna, wadamada badankoodu markaad eegto iyo hay-adda caafimaadka adduunka dhammaantood waxay sheegayaan inay arrintani soo badanayso oo ay soo badanayso. Waxaa haddaba jira inay dhakhaatiirtu runtii ay, ma garanaysaa, daraasado badan ku sameeyaan arrintan oo ay garteen inuu waxaan yahay ilaa wax qura cudurkani mahane uu ilaa darajooyin kale leeyahay, oo sidaan horey usoo sheegay dadna uu maaragtay si xun u dhibaataynayo oo u curyaaminayo, dadna ay iska shaqaysan karaan inkastoo ay dhibaato qabaan. Marka waxyaabaha ay dhakhaatiirtu sheegayaan oo dadka ku boorinayaan waxaa ka mid ah in ilmuhu intay yar yihiin, 3 sano intaanay gaarin iyo wixii ka horeeya, in haddii waalidku ay dareemaan in waxaanay jiraan ay markaa, ma garanaysaa, daaweynta iyo talada iyo wixii loo baahan yahay in, ma garanaysaa, lagula dadaalo. Waxay kale dhakhaatiirta iyo dadka arrimahan shaqada kuleh ama daraaseeya ama ka shaqeeya ayna leeyihiin oo kale, waxaan caruurta badanaa waxbaa laga qaban karaa, in wax la baro, in lala shaqeeyo, in loo sabro, in, ma garanaysaa, la fahmo waxyaabaha dhiba oo maaragta ay ka xanaaqaan ama ay dhibaatada ku keena, waxyaabaha farax geliya. Waxyaabahaasoo dhan waalidku waa inay runtii dhug u lahaadaan oo ay intaa isha ku hayaan, oo markii ay arkaan waxyaabaha ka xanaajinaya ay isla markiiba meesha ka kaxeeyaan ama ay xaaladda bedelaan. Waxay kaloo dhakhaatiirtu fahmeen in carruurta qaarkood ay jiraan waxyaabo ay dareemaan oo dhiba, waxyaabo dareemaan oo dhiba inay jiraan, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan nalkoo kale. Qaar baa nalka dhibsanaya, qaar baa buuqa iyo dadka badan dhibsanaya, qaar baa, ma garanaysaa, markay cod badan iyo waxa ay maqlaan iyo meel noise ka jiro dhibsanaya. Marka markay xaaladahaas oo kale yimaadaan waa in la bedelo. Hadduu nalkii dhibsan, nalkii ka dami. Haddii meesha buuq yahay, meesha ka kaxee. Waxyaabahaas waa inay jiraan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay waalidku isku dayaan bal haddii ilmihii aanay hadli karin oo kale inay la hadhadlaan oo hadal iyagu ay fahmi karaan, oo magaranaysaa wax la ciyaaraan, oo magaranaysaa geymamkan iyo waxyaabahan iyo wax la ciyaaraan, oo kaarar la ciyaaraan, oo wixii ay la samayn karaan la sameeyaan, inay waxyaabaha inay la isku dayaan bal inay wuxuun maarata ay ku dhaqdhaqaajiyaan oo ku farax geliyaan inay sameeyaan. Mararka qaarkood markii haddii waxyaabihii ma garanaysaa dhibayay deg deg wax looga qaban waayo, waxaa laga yaabaa inay xanaaq iyo dhibaato la yimaadaan oo ay, ma garanaysaa, wax burburiyaan, wax qaniinaan, wax tuuraan, iyagu isdhaawacaan, wax badan baa dhici kara. Marka waalidku waxaa la doonayaa inay digtoonaan ay ka qabaan arrimahaas. Waxaa kaloo muhiima waalidku inay la xiriiraan dadka howlahan khubrada ku ah ama expertska ku ah oo waxaan ka shaqeeya, ama dhakhaatiirta ha noqoto ama psychologistaha iyo dadka caynkaasa ha noqoto waxaan daraaseeya, ama iskoolka markii la geeya ilmahooda inay iskuulka maaragtay macalimiinta iyo wixii la xiriiraan. Waayo iskuulku iyagu waxay leeyihiin khayraad ama resources bay leeyihiin ay ilmahan iyo waxaan kula tacaalaan oo siyaabo ay u nidaamiyaan baa jira. Marka waalidku waxaa la doonayaa inuu waxaasoo dhan uu maaragtay uu wax ka soo qaato iyo isagu, ma garanaysaa, u fiirsashadiis iyo dhugta uu u yeeshay wixii uu kala soo baxo, inuu waxaasoo dhan isu geeyo oo uu ku maareeyo xaaladda, inuu xaaladda ku maareeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay waalidku inuu dulqaad badan muujiyo, inkastoo arrintu ay culus tahay, inuu dulqaad badan iyo jacayl badan iyo, ma garanaysaa, uu muujiyo, oo markuu ilmuhu soo koro, da-diisu korortaba, waxaa laga yaabaa isbedel inuu dhaco, inuu marba isbedelkaas suu ula jaan qaadi lahaa iyo suu, ma garanaysaa, ula falgeli lahaa uu, ma garanaysaa, uu ku dadaalo.
Walaalayaal, waxaan rajeynayaa arrintan baraarujin baan uga jeedaa. Waxaana rajeynayaa in qaar badan oo arrimahan la kulmay ay runtii maaragtay ay iyaguna wax ka yidhaahdaan oo magaranaysaa ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan, waayo dad badan baa ka faa'iidaya markii qof walba wuxuu ogyahay uu soo gudbiyo oo sheego, dad badan baa ka faa'iidaya. Marka waxaan in doorbiday inaan arrintaa ambal idinla maaragtay wadaago. Baaritaanna waan ku hayaayo, maqaal baan ka qorayaa insha Allah. Maqaalkaasna markii lasoo geliyo insha Allah waa idiin sheegi doonaa. Intaasaynu isku ognaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.